Waa jaaliyadii St. Cloud maamulkoodii xubno ka mida oo caawa ku hadlaya magaca jaaliyadda. Inaanu hadal meesha ka jeedino ugumaanaan talagelin, laakiin waxaan rabnaa hawl annagu aan u garanay inay muhiim tahay oo horumarka macnaha jaaliyadda St. Cloud ay samaynayso ay ka mid tahay, oo aanu soo samaynay maalintii hore inaanu wasiirka casuuno oo qado u samayno. Maantana waxaan qada sharaf u samaynay Nimco Dareen oo nala joogtay oo qado fiican aan usoo samaynay. Haddana waxaan doonaynaa meeshan inaanu hawl muhiim aan ka qabno. Waxaan codsanaynaa wasiirku inuu noo yimaado oo halka nala soo istaago si aanu waajibkaan gudanayno uu noogala qayb qaato. Waxaa kaloon jeclaan lahayn stageka inuu nala imaado abwaanka caanka ah ee Carlos. Caawa waxaanu jeclaan lahayn inaanu guddoonsiino abaalmarin aada iyo aada u qiimo badan oo ay guddoonsiinayaan jaaliyadda St. Cloud gabadh ka mida gabdhaha jaaliyadda Soomaalida Ethiopia oo wakhtigeedii mid dibad iyo mid gudo dhib iyo rafaad badan u martay, jeclaysatay inay macnaha tusto wanaagga iyo kartideeda ay kalgacaylka ay u qabto ummadda ay ka dhalatay, hadh iyo habeenna u taagnayd nabadda inay horumariso, inaanu caawa guddoonsiino koobka nabadda ee 2012. Waxaan jeclaan lahayn inay gabadhaasi nala soo istaagto stageka. Waxaa Nimco Dareen. Waxaanu kulan ku soo diyaarinay tix yar oo gaaban oo gabaya oo ku saabsan abaalmarinta howladda nabadda sanadka aan guddoonsiinayno. Waxaan kusoo dhaweynayaa abwaanku inuu tiriyo tixdaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oon sii badinaynin oo tix yaroo gaaban soo sameeyey, bal ila dhegeysta. Hoyaalay, hoyaalay, hoyaalayey, hoye allahedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Nayruusaduudo arladu way nabad bixine, nugulkii harada guga neefku soo celine, anna nudubta hoosiyo haddaan taabana warkiye, gabadhyahay naruura tihiyo naqiyo roobade, nasabkii absamaya tihiyo naadi xog badane, nasiib waxaad u soo yeelatiyo nabadda koobkeeda, nimcooynaga guddoon farax waa soo abaabulaaye. Nimcoy sareeda tihiyo suubi gabadheede, saxan saxada roobka tohoon kulasan raacnaye, sidiisay ma roobaad indhaha waxu siyaadaye, saddex baan ku dhaartay adaan saajinkaa dhigiye, Soomaalidoo idil haddaan sacad waada eego, midna kuguma saaweyn karo waad ka sidataaye.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan haddaan jaaliyadda St. Cloud nahay Nimcaan guddoonsiino. Nimco, waad mahadsan tahay, koobkaad qaadan kartaa. Waxaa kaloon maanta caawa aan rabnaa, oh sorry.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan idinla joogo. Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadan isxilqaamtay ee sida quruxda badan maanta qadada igu samaysay, haddana koobkan sharafta badan i siisay. Mahaddaasna waxaa iskale Ilaahay.
Idinkana dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Meeshaas waxa ay gaadhsiiyey maanta madaxweynahayga mudan ee Cabdi iyo wasiirka aan aad u jeclahay, walaalkay Khadar. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay nabaddu ha jirto, ha joogto.
Waa mahadsantiin. Waa ka xumaaya, macnaha waa ka hor dhacay inay Nimco meesha ka hadasho. Waxaa kaloon dhihi lahayn, haddii aan nahay jaaliyadda St. Cloud, annagu waxaan nahay jaaliyad St. Cloud degan, waxaanu diyaar u nahay inaanu mar walba, ma awoodi karno dadka qiimaha badan leh ee nabadda u dadaalo inaanu dhammaan abaalmarin wada siino. Qof kastoo meeshan jooga wuxuu mudan yahay in abaalmarin laga siiyo waajibka uu gutay. Marka ma gaadhsiin karno shaqsi shaqsi. Waxaan garanay inaan waqti kastaba oo xaflad noocan ay dhacdo dad ka mid aanu ku sharafno. Haddana waxaan u yeedhi lahaa stageka inuu yimaado guddoomiye ku-xigeenka ururka Sadiyo, Cabdifataax Xirsi Dool. Markaanu fiirinay St. Cloud, bulshada joogta waxay aad iyo aad uga heleen oo ay jeclaysteen dhallinyarada wakhtigooda, maalkooda iyo maskaxdooda u hurtay nabadda inay u istaagto oo jebisay gidaaro badan oo aada u adag, inaanu macnaha abaalmarin u siino inay yihiin ururka ku guulaystay sanadkan 2007ka nabadda kililka, marka 2012, sorry. Aad baan u faraxsanahay inaan macnaha caawan marka hadalkayga hadduu qaldama iga raalli ahaada. Marka waxaan dhihi lahayn inaan koobka guddoonsiino isagoo ku hadlaya ururka dhallinyaraduna way kasoo wada qayb geli karaan koobka, macnaha inay ay qabsadaan.
Dhammaan waa salaamintiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda St. Cloud oo xil weyn iska saartay samaynta koobkan. Waxaan keligay Sadiyo ma yihi, waxaan jeclaan lahaa inuu ila guddoomo abwaanka qaaliga aan aadka u jecelnahay, Maxamed Xasan Bukhaari, iyo dhammaan sidii.
Waxaan jeclaan lahaa inay ila guddoomaan dhammaan ururka dhalinyarada Sadiyo ee halkan fadhida, anoo ku faraxsan koobka ay noo soo garteen jaaliyadda St. Cloud. Waad mahadsantihiin.
Sadio! Sadio! Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadda St. Cloud.
Waad mahadsantihiin. Haddana waxaan dhihi lahaa inay laba kelmadood ka tiraahdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee jaaliyadda St. Cloud, Canab Maxamed Daahir. Midda kale waxaan idinku darayaa, koobabkaan bixinay waxaan kusoo calaamadaynay magacyada dadka aan siinayno iyo labadii calan ee kii kililka iyo kii federaalkaba, macnaha inay ku jiraan, si ayna u noqon wax la iska tuuri karo oo mustaqbalka ay ku faanaan oo ay haystaan, oo calaamadii macnaha nabadda matalaysay iyo horumarkii aan ka gaadhnay macnaha dowlad deegaankeenna. Canab, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Ramadaan kariim ayaa ina leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca ururka, maxaan ku dhihi, jaaliyadda. Waxaan aada ugu faraxsanahay cawada marti sharaftan qiimaha badan iyo xalfadan aada u qurux badan ee lasoo abaabulay, maxaan ku dhahay, aan ku maamuusayno wasiirkeenna Khadar oon ku macasalaameynayno. Tan labaad een rabo inaan inta ka sheego waxaa waaye Sadiyo iyo golaha murtida aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay guurtaguurada sida markasta ugu, maxaan ku dhahay, nabadda ugu taagan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa shacabka deegaanka Soomaalida in Ethiopia iyo madaxweynaha Jaale Maxamed Cabdi Maxamed. Dhammaantiin waan wada salaamaya, waxaana leeyahay Ramadaan kariim.
Waad mahadsantihiin. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaynaa oon ka codsanayaa jaaliyadda degan Minnesota Ee aadka u fiican, ee khaasatan kuwa Minneapolis degan ee oo ah meesha aan kusoo hiranayna, ee macnaha inay leaderska noo noqdaan, inay iska ilaaliyaan khilaafaadka oo ay ku dadaalaan siday isu abaalmarin lahaayeen waajibaadka mid nin walba uu qabtay. Qof walba uu ammaananayo idinka mid ah. Isu ogolaada inaad libintaysa siisaan ood isu ogolaataan inaad isu hambaliyaysaan mar walba ayaan idinka codsan lahaa, sida aanu annagu St. Cloud u jecelnahay inaanu is abaalmarino ama kii kale wanaagsan baanu abaalmarino. Waa mahadsantihin.